Maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xaadiray goobaha uu ka socdo ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyagoo si xamaasadaysan isugu soo xilqaamay ka qaybgalka wareegga 12aad ee ololahan, waxayna muujiyeen dadaal la mahadiyey. Marka dib loo milicsado marxaladihii uu ololaha Isxilqaan soo maray, waxaa la hubaa in tiirka ugu muhiimsan ee udubdhaxaadka u ah ololaha Isxilqaan uu noqon karo ama lagu tilmaami karo tayada iyo tusaalayaasha wadaniyadda iyo daljacaylka xambaarsan ee madaxda iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya, oo amin kastaba u taagan dibutoosinta, turxaanbixinta iyo aratirka goobaha danta guud iyo hantida kale ee qaranka. Agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Muxyidiin Khaliif Cabdi, iyo agaasimaha macadka dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cumar Maxamed Caalin, ayaa si wada jira warbaahinta qaranka uga xog warramay shaqada ay maanta ka qabteen xarunta maktabadda qaranka ee caasimadda Muqdisho.
Waxaanan runtii aad ugu mahad celinaynaa dadaalkan iyo ciddii fikirkeeda lahayd iyo annaga ka wasaarad ahaan oo ay aad iyo aad noogu guubaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Sabriye, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirrada kale, maxaa idhahdaa, howlwadeennada kale, maxaa idhahdaa, mas-uuliyiinta. Runtiina waxaad mooddaa shaqaaluhu inay aad uga soo dhalaaleen. Sida hadda halkan aad ku aragtaan, waxaa taagan oo fuliyey waajibaadkii loo baahnaa ee saakay shaqaalihii, iyagoo aan u kala harin oo tiradoodii guud ee, maxaa idhahdaa, ay u dhammaayeen wasaaraddu aan cidina ka harin. Aadna way ugu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Barnaamij loo baahnaa oo in muddo ah madaxda qaranka ay ku boorinaysay dadweynaha Soomaaliyeed inay iskoog wax u qabsadaan. Kolka faa'iidooyinka uu keenay waxaa ka mid ah tiyaatarka oo kaalin muhiima ka qaadanayo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale madbacadda, maktabadda aan dhihi lahaa, iyo maxaa la yidhahda, museumka oo hadda shaqadoodii gabagaba ay taagan tahay. Run ahaantii sidii hore u ahaa iyo hadda sida uu yahay waa laba si aad maaragtay u kala fog. Waxa weeyaan taasna waxay keentay maaragtay dadweynihii isbiirsaday, shaqaalihii maaragtay isbiirsaday oo wax wanaagsan qabtay.
Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso oo dibidhis loogu sameeyey dhammaan dhismayaashii iyo goobihii danta guud ee qarankeenna Soomaaliya waa dhaxal umadeed oo ka dhexeeya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan gudaha dalka ama dibadda. Waxaana uu noqonayaa ololahani mid si dhaba loogu guulaystay qorshihii laga lahaa. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.